Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda uu wakhtigan marayo dalka Somaliland. Sheekh Aadan Siiro oo salaadii ciidda kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland laga leexiyey dariiqii saxda ah ee lagu heshiiyey markii la aasaasayey. Waxaanuu xusay in madaxweynaha Somaliland uu qeyb ka yahay dhibaato kasta iyo qalad kasta oo ka dhaca Somaliland gudaheeda, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka, balse taas beddelkeeda taladii oo dhan ay ku soo ururtay madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Aadan Siiro oo tibaaxayay dhibaatooyinka wakhtigan dalka ka taagan ayaa sheegay in lagu kala tegay dhulkii danta guud ahaa, golayaasha baarlamaanka iyo deegaanada Somalilandna ay sharci darro kuraasta ku fadhiyaan, sidoo kalena meel kasta ay tuulan yahay xashiish, iyadoo lagu guda jiro wakhti cabsi laga qabo faafitaanka xanuunka COVID-19, arrimahaasoo dhanna ay ku xidhan yihiin hagaajintoodu madaxweynaha.
Maanta qaabka aynu wax u wadno, markii heshiisyadii dad ummaddu ay gashay laga leexday, innagoo maanta joogno, maxaad u malayn? Subxaan Allah. Idan mafhuumka, yani ma garatay, qofku marka dadku ay leexdaan ee wanaagga ay ka leexdaan, ee weliba innagu constitutionkeenna yar ee aynu samaysanay, ee runtii waxay noo sameeyey Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii Suudaaniga ah, 180,000 oo maalinta lacag aan laga warrami karin noqonaysa ayuu ku bixiyey. Constitutionkeenna waxa ugu awood badan arrin walba madaxweynuhu ku dhammaanaya. Marka waxa weeye, wax allaaliya waxa maanta qaldan, wax allaaliya waxa maanta leexan, meeluu madaxweynuhu kaga baxayaa ma jiro. Waayo, baarlamaan kasta, labada gole, wax kastoo ay soo baaskareeyaan. Maanta adiga arkaya golayaashii deegaanka iyo dhibaatadooda. Dhulkii waa lagu kala tegay, xashiishkii baa meel walba tuuran. Coronavirus inagoo ka warramayna oo wuxuuba nadaafaduun ay waxa ugu horeeya nadaafada ay tahay. Yacni waxa weeye, sharci looguma kordhin, xataa sharci ay ku fadhiyaan lama garanayo. Taasina waa mid maanta madaxweynaha ku xidhan, sida ma garatay aynu ognahay.
Dhinaca kalena, Sheekh Aadan Siiro waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu badiyo wadatashiga, islamarkaana iska fogeeyo dadka aan waxba u sheegayn, soona dhoweysta aqoon-yahanka iyo cid kasta oo fikrad saliima haysa si dalka loo badbaadiyo. Sheekh Aadan Siiro waxa uu sidoo kale soo bandhigay waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si loo horumariyo qaranka.
Waxyaalihii muslimiintu ay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa ee maantana aynu ku guulaysanayna haddii la raaco, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkiinu waa wada tashi, washaawirhum fi lamr, dadka la tasho. Madaxweyne, Ilaahay baa meesha ku saaray, dad muslimiinaynu nahay, in badan baad soo tacabtay. Maanta inaad tidhaahdo cid lama tashanayo, oo aqoon-yahankii aada fogeyso, oo kuwii kartida lahaa aada fogeyso, oo kuwii dalkan wax ka dhigi lahaa aada dibadda u tuurto, oo aada urursato dad aan kula hadlayn oo aan waxba kuu sheegeyn, taas waata dadka iyo dalkuba uu ku baaba'ayo. Waxaanu kugula talinaynaa, kuu sheegaynaa munaasabadda ciidda darteed, war cabinet wax kuu sheegi kara oo ku tilmaami kara oo khibradooda iyo aqoontooda iyo daacadnimadooda leh. Imise professor baynu leenahay guda iyo dibadba maanta jooga oo aan lacag kaa doonayn, bal volunteerly kuula shaqaynaya haddii dalka la dhisayo? Subxaana Allah. Maantana mushahaar wanaagsan waynu u awoodeynaa, waayo 370 ilaa 90 milyan ayaa miisaaniyadeennii lagu sheegay. Wadatashigu waa halka maanta ay u dhimatay weeyi. Ma laha mid aan dadka aanay ku soo ururin oo aan dadka ururin. Waa labada sifo ee amiirku leeyahay: mid lagu ururo oo dadka ururiya. Dalkan halkaa wuxuu ku soo gaadhay talo ummaddu ay leedahay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dadka ururi. Maanta dadkii aad bay u kala fogaadeen. Waxaanu leenahay, war haddaad doonaysa, madaxweyne, inaad guulaysato, war dadka ururi, oo ku ururi wanaagga, oo ku ururi wax wada lahaanshaha, oo ku ururi cadaaladda, oo ku ururi waxooda inaad sidooda si cadaalada ugu qaybiso ayaanu runtii leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii xusid mudan ururintaasi weliba dadka lasii ururinaya waa ahlulcuquuli, ahlulxalli waalcaqd, waa dadka waxna xidha waxna gunta, waa halabuurkii, waa qof wal oo Aqoon leh.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.